Baarlamaanka Jubbaland, sidaad la socotaanba, waa ka duwan yahay baarlamaanada kale ee maamul goboleedyada iyo kan federaalkaba, sababtoo ah baarlamaankan waxaa lagu soo xulay deegaan iyo degmo iyo tuulo iyo deegaan ayaa lagu soo xulay. Waa ka duwan yahay marka baarlamaanada kale. Sidaa daraaddeed waa dad dalkoodii iyo deegaankoodii laxjeclo ay ka hayso, u turaayo, u naxariisanayo, xanuun badan uu ku hayo sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka Soomaali soo daashaday oo ahaa qabiil iyo qabqable. Isbeddelkii yimid ee hormuudka uu ku ahaa Madaxweyne Axmed ayaa hormuud u ahaa in la gaaro baarlamaan ku dhisan deegaan iyo degmo in la soo xilo, taasoo ay gacan garwadeen ka ahayd IGAD. Waad la socotaan heshiiskii Addis Ababa Agreement ayaa ahaa qodobada qodob ka mid ah in baarlamaan la dhiso Jubbaland ay leedahay. Sidaa daraaddeed baarlamaanka Jubbaland sidaasuu ku soo dhismay, mudduu soo shaqaynayay, muddaduu soo shaqaynayayna shaqooyin badan ayuu soo qabtay. 47 kalfadhi ayuu fariistay. Kalfadhiyadiisii waxaa ugu muhiimsan oo hadda la sheegi karo waxaa weeye ee la taaban karo doorashadii guddoonka baarlamaanka, doorashadii habdhoorka, doorashadii xoghayaha guud, intaba baarlamaankaa soo qabtay. Waxaa ku xigay doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee lagu doortay si dimuqraadi ah oo coddheeri ah, iyadoo tartan uu ka dhacay halkaas. Sidaa daraaddeed baarlamaanka Jubbaland waa baarlamaan qunyar socod ah, dad isku aragti ah, isku hadaf ah, isku rabitaan ah, isku deegaan ah ka kooban weeye. Marka waa dad u bisil in dadkooda iyo deegaankooda ka gudbiyaan marxaladda maanta lagu jiro, una gudbiyaan horumar, barwaaqo iyo baraare iyo dimuqraadiyad.